Nabad idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka 37aad ee Baraarug Podcast. Waa mid kale oo ka mid ah taxanayaasha Baraarug, oo ah barnaamij aan diiradda ku saareyno xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, kaasoo sare loogu qaadayo wacyiga bulshada, islamarkaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Dhegaystayaal, sanadihii dambe haween badan oo Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay si cad u muujiyaan codkooda una istaagaan difaaca xuquuqdooda, iyaga oo ka hadlaya tacadiyada, takoorka iyo caqabadaha ay la kulmaan. Dhaqdhaqaaqan ayaa muujinaya isbeddel muuqda oo ku saabsan kaalinta haweenka ee bulshada iyo dadaalka ay ugu jiraan inay helaan xuquuq siman iyo sidoo kale badbaado. Si kastaba ha ahaatee, haween badan iyo caruur ayaa weli wajahaya nuglaasho ay sababaan saboolnimo, waxbarasho la'aan iyo xaalado nololeed oo aad u adag. Xaaladahaas ayaa mararka qaar ka faa'iidaystaan kooxo dambiilayaal ah iyo dad ugaarsato gabdhaha nugul, kuwaas oo ku kaca tacadiyo kala duwan iyo ka faa'iidaysi. Maalmahan waxaa sidoo kale soo badanaya dhacdooyinka rakaateynta iyo handadaada lagu hayo haweenka, gaar ahaan gabdhaha lagu sameeyo duubis aan ogolaansho lahayn, kadibna muuqaaladaas loo adeegsado cabsigelin, ceebeyn iyo cadaadis muddo dheer socda. Arrimahan ayaa saameyn weyn ku yeesha nolosha dhibanayaasha, waxayna inta badan ku qasbanaadaan inay aamusnaadaan. Waxaa kale oo jira walaac ku saabsan in tacadiyada haweenka loo geysto mararka qaar loo arko arrimo caadi ah, iyadoo dhibanayaasha lagu eedeeyo ama lagu aamusiyo halkii loo raadin lahaa cadaalad iyo taageero. Dhaqankan wuxuu sii xoojinayaa jawi ay ku adkaato in haweenka soo bandhigaan cabashooyinkooda iyo dareenkooda, ayna raadsadaan xuquuqdooda. Caqabad kale oo weyn ayaa in haweenka u istaaga difaaca xuquuqda mararka qaar lagu eedeeyo inay wadaan dhaqamo shisheeye ama loo sawiro inay ka soo horjeedaan diinta Islaamka. Eedeymahan ayaa sababa in haween badan ay ka baqaan inay hadlaan, soo sheegaan tacadiyada loo geysto ama raadiyaan xuquuqdooda intaba. Haddaba, waa maxay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan arrimaha bulshada, dowladnimada iyo horumarinta xorriyadaha aasaasiga ah? Sidee ayay haweenka uga qayb qaadanayaan isbeddelka iyo dhismaha bulsho cadaalad badan? Haweenku waxay dalbanayaan in la helo xuquuq buuxda oo lagu ixtiraamo karaamadooda, lagana ilaaliyo caburinta lagu marmarsiyoodo dhaqanka ama diin intaba. Waxa ay sidoo kale ku baaqayaan in la sameeyo lana dhaqangeliyo sharciyo si dhab ah u difaaca haweenka iyo xuquuqdooda, kana hortaga tacadiyada soo noqnoqda ee ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Mowduucan ayaan ku soo qaadanaynaa qeybta 37aad ee Baraarug Podcast, oo aan ku qaadaa dhigi doono waraysi dheer oo aan dhowaan la yeelanay Marwo Maryan Taqal Xuseen, madaxda waaxda xuquuqda aadanaha iyo ka hortagga tacadiyada haweenka Soomaaliyeed ee SWDC, oo ah xarun ka shaqeysa horumarinta, awoodsiinta iyo waxbarashada haweenka Soomaaliyeed, kana howlgasha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada mar kale dhegeystayaal. Balse mar kale dhegeystayaal, waxaa mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, Bartekas Baraarug Som, TikTok waxaad naga raadin kartaa markasta Baraarug Soomaali, Blue Sky haddii isticmaashina waxaadba naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Sidoo kale waxaad barnaamijkan ku maqli doontaan codadka dhalinyaro iyo haween aan weydiinay aragtidooda ku aadan sida loo heli karo sharci lagu difaaco xuquuqda haweenka, islamarkaana joojin kara tacadiyo loo geysto dumarka. Ugu horeyn waxaa si diiran usoo dhaweynayaa Marwo Maryan Taqal Xuseen.
Aada u mahadsan tahay, waana idinkaga mahad celinayaa.
Ragga Soomaali, odayaasha, maxaa moodaa inay sameeyaan muddooyinka u dambeeya weliba soo badatay in qiil loogu dhigo gabadha, maxaa meeshaas geeyay iyo iidaa labiskaas xirneyd, oo dembigii aan kor liska saaran oo dembigii uu noqdo mid gabadha dusha laga saaray?
Oo la dhaho iyadaa rag dhex gashay, iyadaa shaglabiskaas xirnayd. Marka maxaa keenaya in dembi qofa soore loo jeedo, haddana in gabadhii laftirkeeda iyada dembi ay yeelato oo loogu dembiyeeya dharka ay xirneyd iyo maryaha ay xirneyd iyo sidoo kale in ay raggaasi dhex gashay?
Waxaa la dhahay, Soomaalida waxay tirahdaa, dhaqan waxaa jira ah saas un markii maqaarkay meelo dulduleelka xoolaha mahmaha aha jirto, maqaarkoo meelo dulduleelka dayaan qofka marka loo dan leeyahay, saanay u socotay iyo cambuurkaasay qabtay iyo qoorteedaa banaaneed iyo dhegteedaa banaaneed iyo wadaaday wax ka sheegtay iyo waa loo raadiya, waa loo hurgufaa, jawaanadaa la hurgufaa, wax un la dhihi karo. Haddii maanta hadda hadal ani adiga inta ma ku wada qaadanay, waxaa laga yaabaa berri in la yidhaahdo habrihii afka dheeraa ee kasoo horjeeday ee diinta waa kaaga fiicanaha, owlaad islaan ahaan ahay, Soomaali biyuur ahaan ahay, ha iga been sheegin, laaluush kuma qaato inaan qof islaameed xaqiro, laakiin adiga qof aad xaqirtaad ku qaadataa, taas ma iigu noqonaysid. Marka dhaqanna iiguma tiid, culimana iiguma tiid, laakiin marka inta banaanka soo istaagtay aad tiraa wiilka gabadha kufsaday sharciga hala waafajiyo, waa ku adeecsanahay. Laakiin markaad tiraahd waa dhaqan iyo astur iyo ha sheegin, wax aan dhegaysan karna maaha.
Maxay yihiin marka sababaha ugu waaweyn ee aad is leedahay in haweenka tacdiyadaasi way sii jiri karaan, ilaa intan way sii jiri karaan weli oo weli loo suulin la-ah?
Horta insha Allahu bikirin waa suulayaano. Maanta adiga waxaa laga yaabaa dowladda Maxamed Siyaad ka dambaa dhalatay. Maanta waxaa dareentay inuu xadgudub jiro, waxaa dareentay inaad advocacy samaysid, qaylqaad samaysid, aad tiraad gabdhaha maxaa u hurdiin, wiilasha maxaa u hurdiin, dhalinyaro kaca, hooyo kaca, ha laga hadlo. Horumarka aan raadinayno waa qaybahaasoo kale. Maanta annaga jaa agaan noqonay, idinka waxaa tihiin maanta booskeenna inaa inta qaadataan aad ku shaqaysaan. Waxyaabaha aan ku farxayna waxaa wiilka yar iyo gabadha yar oo dareemay dhibka jira oo maanta usoo taagan, because waad aragtay wixii buuggii qalna hadda waxaa u wadataa maxaa ku dhacay dumarka Soomaaliyeed shalay, maxay ahaayeen, maanta maxay yihiin, maxay tahay culayska haysto. Marka waxa aan raadinaynay annaga waa gaarnay. Mar haddaad gabdhihii yaryaraa noo hadlaayaan, hadday wiilashii dhallinyaryada ahay noo hadlaayaan, ma kaste waxaan ku faraxsannahay. Dhallinyarada ma aha dibaday aada keliya, inta gabdhood ee maanta dalkaas joogto ee idaacadaha ka shaqayso ee u hadlaysa ee dumarka u hadlaysa ee defenderska ah ee gabar la kufsaday ka hadlayso, habar wax la dhacay ka hadlayso, abukaatayaasha markaad tagta maxkamadaha waa yaabaysaa gabdho yaryaraa u doodaya xaquuqda gabdhaha. Marka waa ku faraxsannahay.
Aada u weyn. Sidee saboolnimada iyo waxbarasho la-aanta qayb ay ugu qaadataa ama ay u kordhisaa nuglaashaha haweenka?
Waxay u kordhisaa qofta markuu povertyga markuu yimaado waxyaabo badanaa soo baxo, baahida markay timaado waxyaabo badanaa soo baxo, because waana looga faa'iideysan karaa qofka dumarka ah. Qofka dumarkaa iska dhaafay, wiilasha yaryarkaa looga faa'iideystaa. Drugska muxuu u bartaa? Midaa u imaanaya wuxuu leeyahay noloshaana iloobi lahayd, geedkan inta gasho. Ee gabadha waxaa la leeyahay fiiri dadkan asxaabtan aad la joogtidaa kaa bixinaya, wejiga gududso oo maxay ahayd geedii ushi la dhuuqaaya, shiishad iyo meel fariiso, tallaaba tallaabay kuu dhiibay, mogtaa tallaaba tallaabay u dhiibay. Meel caawa lagu heesaayo tegay habeen barkii oo afar xab qofood lagu heesaayo publica waa naqaana, waa kusoo heesnaa, laakiin afar qofood oo qol isku qarsatay ay tegaysaa bas, iyada waa lagu maqan yahay, laakiin iyada daacaday iska taha. Waxaa laga yaabaa in drugs wax loogu daro, markii si la doono laga yeesho, filinna inta laga duubo la dhaho see kuu roon inay continuity ahaato hawshaan aan maalin kasta kugu sameeyo iyo inaan ku bandhigo oo noloshaada ay ku dhimato. Halkaasay nolosheeda ku baaba'aysa gabadhaas. Markay u tegaysa ma ay fakaraynin. Marka guriga inta la geeyo biyaha loo shubaayo, waxay u qabtay wiilkan walaalkeeda inuu naxsan iskuma uu dayna inuu dhaho abaay waa kula talinaya, abaay wax samee, abaay wax baro, abaay dariiqa fariisto, xataa loos gad, abaay nacnac gad, abaay kansuubi. Hadduu dhihi lahaa wiilka Soomaaliyeed oo wax u sheegi lahaa gabadha, waxaa soo geli lahaa spirit inay nolol raadiso. Abaay wax baro u dhihi lahaa, abaay buug iyo qalinka horta magacaaga inaa qorto ma taqaannaa, laba xisaab ma isku darsan kartaa? Gabadha calooshaa jilci lahayd waxba. Laakiin hadduu inuu lugooyo meel u geeyo waa dhibaato. Darooga inuu baro wiilka iyo gabadha Inuu u fariisto qof munaafiq ah oo Ilaahay ka furtay, dhibaatadeeday leedahay. Iskama imaanin macallin gabadhii soo qabtay oo uga sheekeeyey nin cunug 5 sano jirto in nin la qabo iyo in la caayo iyo in la ammaano, maxay ka ogtahay? Wax caqliga in laga shaqaysiiyaa la rabaa. Waxay ka dhigan tahay kii videoga inta iska duubay gabadha yar isku duubay dugsiga tacadigay ka mid tahay. Marka waxyaabo badan marmaraa waxaa ku galayso diintuna ha isu qabee inaadan bagaysanin dugsigiisa. Marka diinta yaan ummadda lagu dirin.
Diintii ummadda lagu diray.
Ha, ummadda yaan la tusin inay wax aan munaasib ahayn ay qaadato. Kaas camal markay qofka aragto oo qofka tiraahdo "Gabadhayda dugsi ma geynayo, wiilkayga dugsi ma geynayo, wadaadka saasuu samey," maxaa imaanaa? Fasahaadaa imaanayso. Waxaa la rabaa kaasoo kale bulshada inta isku xiranto, inta loo yeero, xataa la karbaasho. Adiga xaggee ka keentay gabar yar inaad saas dhahdo? Maxkamaddu wacdo, bulshada u istaagto, mar dambe eragaas ma dhici lahayn. Laakiin hadda waxay abuuree habarta inay tirahdo "Dugsi ha ii dambeeya, inta fadhi macalinka yiri gabar 5 sano jirto ninkaaga raalli u noqo," wax kaloo sheega.
Dadka gabdhaha waayadan dambe waxay isku qaldaan xuquuqda hadda aad ka hadlaysid iyo arrimaha feministiga. See ku kala saari kartaa maadaama aad rog caddaa tahay? Bar gabdhuhu u kala saar gabdhihii xuquuqdooda intay ka hadlaan rabi lahaa, waxaa looga hanjabaa inay yihiin feministi iyo inay yihiin wax oo meelo kale laga soo waxeeyo, gaalo laga soo manguuriyo diinta. Seed ugu kala saari kartaa qofka inuu xuquuqdiisa raadsado, gabadh ay tahay, wax baratay, asturan tahay, Soomaali tahay, Muslim tahay, iyo arrimaha laisku dhex qaldayo oo feministiga?
Soomaalidu waxay tahay nina si u dheh, nina si u qaaday. Maama, haddaan anta maanta inta istaago, meel istaago, aan dhaho ani hooyo Soomaaliyeedaan ahay, hooyo Soomaaliyeed xaquuq badanaa ka maqan, shaqada xaqaan u leenahay, shirka inaan ka qayb gala xaqaan u leeyahay, dadkayga inaan la taliya xaqaan u leeyahay, haddaan idhaahdo, ma diintaan ka baxay? Gabadha yarta ah inay tiraahdo aniga ilaa heer jaamacadeedaan soo socday, ma tahriibi karo, dalkaygaan wax ka rabaa, waxaan rabaa halkaas derbiga in lagu soo dhejiyo, hay-addii shaqaale qaadanayso, cadaalad loo qaato, aan tartamo, tartankayga i reebo, xaqay u leedahay. Hadday tiraahdo agaasimahan la shaqeynaya ama wasiirkaan la shaqeynaya ama wiil xafiiska jooga iga sarreeyey aa dhaqan xumo igu sameeyey, inay ka hadasho xaqay u leedahay. Ma aha in layscaburiyo, afka qofka laga duubo.
Arrimihii bulshada wax yara kusoo noqonaynaa. Dumarka door muhiim ah ma ka qaadan karaan roolka moolka siyaasadda?
Hooyooyin Soomaaliyeed oo aan maadi iyo diini baranin aa dowladnimada markii la dhalinayo oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la doonayo cawaale aa dhexda soo xirtay, darinay dambiilay tolaysay, dambiisha ay suuqa geysay lacagta ka timaado ayay dhallinyarada shaah ugu shubaysay. Doorkii ka qaadanaysa kaasoo ahaa. Xabsiyada markay galaan ayay waxay u geynaysay jalmad. Waxaa la iiga sheekeeyey jalmadaa biyaan ku wadaa la leeyahay. Markaasaa wiilasha xiran caano baraxa inta loogu shubo allee, biyahan caba, isu dhiidhiiba, dhuuqa kan yeela. Inay meel kasta saameyn ugu leedahayna waa kuu caddaynaya. Aniga waa tan kuu sheegay, magaaladaas Jowhar aan ku dhashay. Magaalada Jowhar islaam waxaa jirta u halgantay dowladnimadii, Makaay Garaaraa la dhahaa. Waxay deganayd, Allaha u raxmadee, tuulo Moyka la yiraahdo ayay Makaay Garaaro ku dhalatay. Beeraleeyay ahayd. Gurigeeda oodoo joogtaa waxaa ku soo dhacday inay xornimada ka shaqayso, inay dowladnimada ololeyso. Makaay Garaaro odageeda inta loo tagaa la yiri, naagba fara kuuguma jirto, habeenkii aadaysaa, beledkay soo wareegaysaa. Annaga ciladaasaan nahay. Dadnimo markii lagaa arko, ragga meesha ay naga reebaan waxaa waa ama walaalaha loo tagaa, ama waalidkaa loo tagaa, ama nin hadduu qabo waa loo tagaa. War maxaa kugu dhacay?
Gabadhaadii.
Waa tanaa gabadhaadii meelahan wareegaysay, maa u talis? Makaay barnaamij noocaasaa ku dhacay, laakiin waxay ahayd ka go'naasho. Wax la jiraaha jiro, Makaay waa ka go'need sheekada. Waxay tiri magacay Makaay waa mininkayga Moyko, muusika iswaay eelaa meher layga yeelay, sidaydaba muusikada iswaay eelaan meher ii ahayd. Soomaaliyay gabar gaal hallay keenay tiri oo goofkaan ii garaacdo, gaxowmaan u waynaa iyo gulidoo cambuulo, Talyaani waa i gumaysto, waa inaa markayga gumaysto. Waxay tiri Soomaaliyey gaalkii gudow diido, galka Moyka gaarkiisaa lagu gowracaa. Iskuul lama geyn, siyaasad looma tababarin, wadaniyadda way u dhalatay, Ilaahay baa ku beeray, way go'aansatay inay u shaqayso ummaddeeda. Maalin maalmaha ka mida waxaan xasuustaa inta kacaankii markuu jiro loo yeeray, iyada oo la xusaayo maalinta dhalinyarada, Ay timid nimankii barotalyanka ah dacaayadda ka fidinaya, nin kamid a aa soo fariistay. Qofta waxaa rabaa inay principia leedahay. Intay istaagtay, Maxamed Cabdi Yuusuf nin la yidhaahdaa madaxa noo ahaa markaas, waxaan joognaa xafiiska dowladda hoose ee Jowhar. Ay tiri, "Raalli iga ahaa guddoomiyahe, aniga iyo ninkaas meel ma wada fariisan karno, waa barotalyanka dalka inuu xorooba diidaa, saas darteed raalliya iga tiin xisbiga." Istaagaa la yidhi, aawe waa ka dhegtaa la qabtay, waa laga bixiyey shirka. Go'aan ay qaadata waa fiiri, hooyo Soomaaliyeed waa. Waxaa la rabaa qofka inay principia leedahay, wax ka go-an yihiin. Waxay dhimatay 94-tii. Waa baxnay, nin dhintay oo Miirkow la dhihi jiray, Allah u raxmay, Maxamed Cabdi Ibraahim oo duqa magaalada ahaa aniga waxaan u tagnay odayaal joogay markaas, dowladda ma jirin, anaga dowladdaan ahayn. Waxaan u tagnay saraakiil joogtaan, dhahnay, "Makaay Garaaraa dhimatay." Odayaashii waxay soo xirteen geedkii leegada inta gashan jirtay ay yimaadeen. Makaay caruur ma dhalin, jannada Allah ugu bishaareeya. Odayaashii waana soo raaceen. Dhallinyarada staafka oo la socotay waxay qaadan waayeen, "Maxay idiin tahay? Intee u socotiin? Maxay tahay islaanta? Maxay tahay habartaan aa kulligiin u wada ordaysiin?" Inaan meedkeedii gelbino oo aan qabrigeedii geyno moyko lagu duugayo. Dhalinyaradii socotay oo la yaabana waxayba la yaabeen, "Intiinan maxaa u socotiin? Maxaa doonaysiin? Annaga waxaan ku qiimeynaynaa Makaay maalin waxay ahayd." Marka doorkaas ayay soo qaataan, kuma xirna aqoon, waa inay qofka ka go-an tahay wadaniyadda. Qaar iyada lamid aha jiro gobolada Soomaaliya meel kasta ka jiray, inta gobol group aan gabar la shaqaynayna maba guuleysanin. Sirta usoo xadee, raashinkay u keenee, waa u ololeynee. Dadka aad arkayso oo dowladnimada dhaliya waxaa garabkooda taagnaa gabar Soomaaliyeed.
Maxaad leedahay weli marka inay ku baraarugi waayeen odayaashii iyo cid kasta oo Soomaaliya arrimaheeda in bulshada Soomaaliyeed qayb ay ka siiyaan siyaasadda gabdhaha iyo haweenka, maadaama ay ogyihiin in ay intaasoo dhan gabadha usoo halgameen?
Insha Allahu bikariin, annaga waxbaan soo qabanay. Odayaasha xoogaa waa ataagnay, waxaan dhahnay culimo hadday wax ka sheegaan gabar waa ataagnay. Dadka aan soo barbaarinood adiga iyo groupka aad ka mid tahay aa jiro. Diinta caaya idinma dhahayno, diinteenna muqadis waa, laguma xadgudbi kara, kitaabkaan ku dhaqmayna. Keliya waxaa ku istaagtiin xaquuqda aan kitaabka ku leeyahay wadaadkan ha ila fuliyo, dhaqankana ictiraafka aan ku leeyahay gabarnimo Soomaaliyeed ahaan ha ii ictiraafa hana ii fuliyo. Laakiin yo geesaha iigu gabanin inuu iga xishoodsiiyo ama waalidka yiraa gabadhan fadaray idinka noqotay oo sumcad dilo, yuu isku dayin. Aniga ma raba adeerkay inaan sumcad dilo, walaalkay inaan sumcad dilo, laakiin xaquuqdeyda inaan helaan rabaa. Ceeb maaha xaquuqdaada doono.
Waad mahadsan tahay Maamo Maryan Taqal oo marti noo ah kana hadlaysay tacadiyada haweenka oo aan barnaamijka Baraarug Podcast qeybtiisa 37aad kaga hadlayno isbuucan. Qaybta hore ee Baraarug Podcast ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Qaybta dambe waxa ay Maamo Maryan Taqal Xuseen kaga hadli doontaa sida ay muhiim u tahay in la sameeyo shuruuc difaacda danaha haweenka Soomaaliyeed. Hase ahaatee aan dhegaysano cododka haween aan weydiinay aragtidooda ku aadan sida loo heli karo sharci lagu difaaco xuquuqda haweenka islamarkaana joojin kara tacadiyada loo geysto dumarka.
Inaynu ku yeelano matalaad dhaba dowladda. Waxaan sidoo kale, maadaamay raggu yihiin kuwa ugu badan ee dowladda iyagu matala amba yani xukuumadda dalka haya, inay iyagu ka baaraandegaan oo ay sameeyaan wax ilaalinaya xuquuqda gabdhaha.
Waxaan u baahannahay xeerar ummaddan ilaaliya. Ceeb iyo fadeexad ka weyn ma jirto inayna maanta dhulka Soomaaliyeed hal xeer oo haweenka lagu ilaalinaya una jirin. Xeerkii kufsigu ma jiro, xeerkii FGM-ku ma jiro, xeerkii tacadigu ma jiro. Baarlamaan baa fadhiya, kala badh waa haween. Maxay qabtaan? Waxaan leenahay hooyooyinka haddii cid guryahooga fadhiyayso, xildhibaanada ayaa guryahooga fadhiyaya. Guddoomisada maanta baarlamaanka hayse oo Sacdiya oo aan leeyahay, guddoomiso, 5 sano waad joogteen, haweenka Soomaaliyeed maxaad uga tagteen? Biritooda markaa makhaayadaha iskugu nimaadno maxaad noo sheegi doontaa? Inanta aan dhali doono maxaa aan u sheegi doonaa? Sidaan ugu dhiiranaya waddankana inaan u dhalo. Xalka mushkiladan oo dhan waxa weeyaan in xeerar la helo, in la helo xeerar haweenkan ilaaliya, in saldhigyada iyo goobaha booliska iyo maxkamadaha haween tababaran oo u tababaran tacadiga wuxuu yahay in laga helo. Cidda keliyana ilaalin karta anagu aan ku kalsoonahay waa xeer. Sheekhna ma ilaaliyo, Qabiilnama ilaaliyo, faamilnama ilaaliyo. Haddii aad waxba ka qaban weydaan, cod dheer maanta Soomaali baanu ku hadlaynaa, beritooda markaan isku nimaadno Soomaali kuma hadlayno. Soomaali baana, haween Soomaaliyeed baanay. Madaxweyne u dhaartay inuuna ilaaliyo, baarlamaan baa gacan dartaay u dhaartay, ciidan baa u dhaartay. Waxaan uga baahanay dadkii dartaay u dhaartay inay xeerarna lagu ilaaliyo ay sameeyaan. Meel loo fayo ma jirto. Sida keliya lagu kala baqi kara, lagu kala ammaan geli karaya, walaali macaani, waxa weeyaan in xeerar aan isku difaacno la sameeyo, in ninkii gabadh kufsada la dilo oo tiirka la geeyo shareeca ahaan. Kufsigu ma xalaala soomaya? Ma shareecada waa lagu dabaqo.
Hortagaya in horta bulshadu in isbeddel fiican la helo, in dumarku wacyigooda ay baraarugaan, in dumarku ay kacaan, in dumarku hadlaan, inay dumarku xaqooda u dagaalamaan, inay dumarku isu dagaalamaan, in dumarku banaanka usoo baxaan, in dumarku shaqaystaan, in dumarku sectorska siyaasadda yimaadaan, dumar wax ku oolaya noo yimaadaan oon caqliga ninka ku hadlaynin. Guriga barbaarin fiican laga soo sameeyaa safety ku dareeminaa, in wiilka gabadha si siman loo soo koriyaa safety ku dareeminaa, in wadaadka iyo shariifka iyo shiikha iyo islaanta iyo odayga iyo ilmaha iyo ninka iyo naagtuba ay ka hadlaan gabadha dhibaatadeeda ku dareeminaa safety.
In gabdhaha meesha jooga, naagaha qoondadeena qaatee nagu matalaa, inay arrimahan ka hadlaan. Asalka nimanka la mid maaha. Nimanka dhibaatooyin ma haystaan, ma haystaan dhibaatooyin ma haystaan. Cidda dhibaatooyinka haystaa waa naagaha. Naagihii meesha joogay, naagaha barnaamijkooda iyo dhibaatooyinka haddaydan ka hadleen, fadlan ha iska dhigaan, ha iskaga laabtaan, kuraasta ha ka baxaan.
Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dumarka magaalada Muqdisho ku dhaqan, kuwaas oo la hadlayay Baraarug. Dhegeystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad 24 saac nagala soo hadli kartaa WhatsApp nambarka, amaba aad naga soo wici kartaa 0619281015, ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Dhegeystayaal, helitaanka sharci adag oo lagu difaaco danaha haweenka ayaa loo arkaa inuu yareyn karo tacadiyada, islamarkaana abuuri karo isla xisaabtan adag oo ka dhana kooxaha fala tacadiyadaas oo had iyo jeer ka faa'iideysto sharci la'aanta jirta. Qaybtan ayaa mar kale uga hadlaynaa muhiimadda ay leedahay helitaanka sharciyo lagu difaaco haweenka. Waatan mar kale Maamo Maryan Taqal Xuseen.
Dowladdana maxaan ka rabnaa? Shuruucda xaqa loo leeyahay ee baarlamaanka taalna inay fuliyaan. Cadaaladda waxaa la yidhaahdana, cadaalad darrada oo dadka dismoral ay ku noqdaan xaq ay lahaayeen markii ama qabiil looga qaado ama laaluush looga qaadana, inay pressure adag saarto oo dabagasho markay arkaan qof cadaalad darro ka cabanays. Qofka ama dambiiluu noqonaya, beenuu abuuray, ama xaquuquu helaya. Intaas in dowladda waajibkaas ay gudataa laga rabaa.
Waa gartay. Fariin noocee ah ugu dambeyn waa soo gabagabeyneynaa, maamo, uu warkaaga iyo xogahaaga muhiimka ah uu nala sii dheereeyey iyo waraysigaaga xiisaha badan maanta dhanna ma boganayna. Maxaad is leedahay, fariin noocee ayaad u diraysaa haweenka la kulmay tacadiyada bulshada guud ahaan oo aan ka hadli karin ilaa iyo haddana la nool?
Haweenka dhibaatooyinka ay ku dhacaan kufsi keliya ma aha. Haweenka caruurta lagu dacdareeyaa iyadoo la qabaa, waxaa loo diidaa biil, waxaa la dhahaa soo shaqaysa adiga, soo xamaalo. Xaq uma laha, shareecadu ma farayso inay gabadha iyadoo irsaaqadii doonto, haddaysan oo markaas odagii uusan dhiman, agoon waa meesheeda, asagiioo jooga inay inta soo xamaasho u keento beriis oy siiso, shareecadu ma nafarin. Annaga inaan dhulka isdhigna ma aha. Inta badanna waxay nooga dhacdaa gabdhaha miyiga jooga, xeryaha qaxootiga jooga. Gabdhihii carruurtii waa lagu dacdaraynayaa xaquuqdii ay lahayd. Xataa hadduu odaga dhinto, waxaa laga yaabaa rakaato in lagu haysto oo la yihahdo wiilka wiilka la dhashay aa lagugu daraayaa. Ma laygu qasbi karo walaalkiis ani inaan guursado. Dumaaluu kugu guursanayaa, xoolihiisa waa kula haynayaa. Waalid hadduu jiro, horta xaqay u leeyihiin wiilkoodu dhinto inay wax kula ogaadaan, laakiin waa inay cadaalad jirto. Laakiin ay monopoly ay kugu haysan, malbita inayn adiga kugu haysan, inay ku tixgeliyaan, inaa xor tahay caddeeyaan. Adna diinta waxay kuu ogoshahay aad samaysid oo aadan waalidkaas ku xadgudbin. Waa waalidkaa. Qofka asaana isdili kara, asaana isnooleyn kara. Qodobka aan ka dhimanana waxaa waaye, waxaan rabnaa international community-ga waxaa iiga xoog badan Iyada oo mas-uuliyiinteenna iyo culimaa udiinkeenna iyo dhaqankeenna iyo dowladdeennaba inta la fadhiisto in qaraar laga soo saara sharci ah oo qabanaya xadgudubka loo geysanayo dumarka iyo caruurta iyo dadka dhimanba, dumarkii carruurta dhiman, xataa oday ah xuquuqdiisa la dhacaa, loogu gabanaa qabiil. Waxaasoo dhan inay sharci ka soo saaraan oo tusaale aadanuhu ishiisa ku quustaahe in la yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel halkan waxaan usoo taagnay, wuxuu ku xadgudba beeshiisi, wuxuu ku xadgudba caruurtiisi, wuxuu ku xadgudba qaraabadiisi. Dadku way quusan lahaayeen, laakiin ninkii wax dilo haddii gurbaan loo tumo, beriig nin kale dilaa. Waa in la dilaa, tusaale loogu qaataa. Shilin Soomaaliya Maxamed Siyaadad u dilay, shilin Soomaali ay qaateena tiirka ku quusay ahayd. Maantana mashruuc dhan oo loo dhiibaa laga yaabaa hal nin inuu dambiil ku rito oo dhaho Turkiyaan ku degaa, Nairobina guryaan ka gadanaya. Marka dadka dalkoodana hala tuso, dowladduna inta u fadhiisato si midaysan, diintii, dhaqankii, cadaaladii iskula socoto, ha lagu durjoogteeyo maxkamadaha laga cabanayo, ha lagu durjoogteeyo iyo hay'adaha sharciga. Boliiska ha la ogaado qaabku qofkan ugu cadaalad falaa, because boliiska kiiska diyaariyo oo geeyo. Waxayna ku mahadsan yihiin markii dhib qof usoo qayliso wuu soo qabtaa, laakiin dhib wuxuu ka taagan yahay kiiska dabagaluu rabaa, raadinuu rabaa, raadkiisa ayaga xaq ula marka inay baadigoobaan, markhaatigii ay raadiyaan, caddaymihii keenaan. Hadday weeyaanna ay yidhaahdaan uma hayno xuduuddii caddayntaas aan ku galaayo. Marka bulshada hadday iskaalmaysato oo dowlad iyo loo wada jiro, dhaqan iyo culumaba, waxaan gaaraynaa guul, dadkeenana horumar u gaaraya.
Waa mahadsantahay, Maama Maryam. Aanse mar kale dhegeystayaal idin xusuusiya, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali, Blue Sky haddaad isticmaashidna waxaad naga baari kartaa sidoo kale Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo xiriiri kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Baraarug Podcast, waana xalqadii 37aad oo halkaa ku eg. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.